Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Isxulufaysi cusub oo Galmudug ka dilaacay, Ahlu Sunna iyo musharaxiin ka hor yimid guddigii dowladdu ay magacowday. Warbixin ayaan idiin haynaa. Caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo ka dhacay iyo mucaaradkii u badnaa oo ka qayb galay. Kenya waxay mar labaad jebisay sharci dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay. Waxaan idiin haynaa warbixin la xiriirta daandaansiga cusub ee Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay iyo sidoo kale guulo uu ka soo hooyey socdaalkiisii. Al-Shabaab oo soo bandhigay magacyada saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda oo ay ku dileen qarax ka dhacay duleedka Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale oo Dahsoon faahfaahintooda u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale wacan saaxiibayaal, qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan guda gelayaa. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad subscribe tiraahdin, sidoo kale aad la wadaagteen saaxiibada oo aad sii share garaysin. Markan waxaan aadayaa Kismaayo. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mucaaradkii u badnaa dowladda ayaa markan ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo gebi ahaantoodbuu wakhti sii horreeyay iska xaadiriyey Kismaayo. Ha yeeshee khudbado ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen inta badan dowladda Soomaaliya ayay weerar ku qaadeen oo ay sheegeen sagaashamaadkii wixii dalka ka dhacay in wakhtigan dib loogu sii laabanayo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka qayb waa hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood horey usoo maamulay ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdiraxmaan Faroole oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa burisay go-aan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mamnuucday duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa isagu ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Barre Ducaale waxa uu buriyey go-aan wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mamnuucday in duulimaadyo toosa ay ka yimaadaan Nairobi kana degaan magaalada Kismaayo. Wasaaradda ayaa soo saartay habeennimadii xalay aheyd ee 11-kii bishan war-saxaafadeed ay ku mamnuucayso duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho, aan idhaahdee waa Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Horey waxaa jirtay galdacwadeed dowladda Soomaaliya ay u gudbisay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobey ee ICAO, kaasi oo ay ku dalbanayso in dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya faragelin dhinaca xadgudubyada. Horey diyaarad uga soo duushay Nairobi waxay Kismaayo ka dejisay madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Duulimaadyadan waxay noqonaya waa duulimaadkan cusub ee Aadan Barre Ducaale waxa uu noqonayaa mid go-aanka dowladda mar kale buriyey, waxaanse loogeen tallaabada ay qaadi doonto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee ku aadan duulimaadyada mar kale ay burisay dowladda Kenya. Isbahaysi cusub ayay sameeyeen Ahlu Sunna iyo qaar ka mida hogaami waa qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xilli ay gaashaanka u daruureen guddiga cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay usoo magacowday dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor yimid guddiga farsamada ee maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug. Labadan musharax waxay si wada jira qoraal ay soo saareen ugu sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin guddigan oo sida ay sheegeen baalmarsan shuruucda waa dastuurka Galmudug iyo shuruucda dalka u taalla. Waxay sheegeen in guddigan uusan ahaynin mid hanaanka loo soo dhisay ka shaqayn kara. Waxay sheegeen sidoo kale inuu yahay shaqaale rayida oo aan loo baahnayn in loo isticmaalo siyaasadda, kana shaqeeya xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo, wasaaradaha qorsheynta, dastuurka iyo sidoo kale.
Wasaarado kale oo ay sheegeen inay ka shaqeeyaan xubnahan. Sidaas daraaddeed, war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin natiijo kasta oo guddigan ay soo saaraan iyo sidoo kale howlgelidooda oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan shuruucda dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba tan dalka u taalla. Dhinaca kale, hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa iyagu ka hor yimid guddiga farsamada ee maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin guddiga wasaaradda arrimaha guduhu ay soo magacowday. Qoraal ka soo baxay madaxa xafiiska xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay dastuurka dalka u yaalla, gaar ahaana qodobka 120aad iyo qodobka 121aad iyo midka Galmudug, gaar ahaana qodobka 29aad farqadiisa afraad, kuwaasi oo si cad u sheegaya in Galmudug ay xaq u leedahay ka tashigelinta iyo dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale, Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya 3dii bishii Julaay ee sanadkan 2019. Ugu dambeyntii, Sheekh Shaakir waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya inaysan sabab u noqonin qallaasaha siyaasadeed iyo in mar kale ay Galmudug burburto. Hadalka ka soo yeeray Ahlu Sunna waxa uu soo aadayaa xilli musharaxiintan waa musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Uduwa iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale iyaguna ay ka hor yimaadeen guddigan. Galmudug waxay wajahaysaa dhismaheedu xaalad siyaasadeed oo hardan dheer loogu kala jiro, taasi oo ay ku lug leeyihiin mucaarad iyo maxaafid intaba. Waxaa sidoo kale iyaguna jira rabitaanada dhinaca beelaha ee ku salaysan hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Markan waxaan aadayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magacyada saraakiil ay ku dileen weerar ka dhacay duleedka Muqdisho. War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey qarac ciidamo ka tirsan Alfa Group lagula beegsaday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qarax waxa uu ahaa miinan dhuuca dhulka lagu aasay, waxaana bartilmaameed ku ahaa gaari Cabdibilaa oo ay wateen ciidamo ka soo baxay deegaanka nambar 50 kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxa ay baahisay warbaahinta afka dagaalamayaasha ku hadasha in ay ku dhinteen ilaa iyo shan askari oo saraakiil sarsare ay ku jiraan. Warbaahinta afka dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegtay inay ku dhinteen qaraxaasi, islamarkaasna saraakiisha ku dhimatay ay ku sheegtay Faarax Caato, Daahir Cabdulle iyo sidoo kale Sharmaake, sargaal magaciisa ay kusoo gaabisay. Dhinaca kale, wax wara oo ka soo baxay ma jiro ciidamada dowladda iyo saraakiisheeda oo ku aadan qaraxaas ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Markanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo socdaal maalmaqaate uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in guula uu kusoo dhammaaday socdaal uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markanna 12-ka Oktoobar sanad kasta waxaa la xusaa aas-aaska, waa markii la aasaasay ama calanka Soomaaliya la suray dhulka Soomaaliya. 65 guuradii kasoo wareegatay asaaska calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dabaaldegayaa qaybo ka mida dalka, waxaana sanad kasta la xusaa 12-ka Oktoobar marka ay noqoto.
Gudahaan daawadayaal, Cadaado Media Group warkii oo aad ka daawanayseen ayaa inahaas ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebangabeeyo. Daawade, waxaa xusid inaga mudan, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad subscribe tiraahdeen, sidoo kale aad gambareelka ku dhufatin si aad u hesheen macluumaadkii u dambeeyey. Si la mid ah daawade, la wadaag saaxiibada kale.